Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ruushka oo ku hanjabay in uu nuclear ku weerari doono dalalka Britain, Faransiiska iyo Ukraine. Maxayse tahay sababta dhalisay hanjabaadda heerkan gaarsiisan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Somaliland oo safar ku ah Israa'iil, goormo ayuu tegi doonaa? Warbixin iyo xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan warar tibaaxaya in Trump uu qaatay go'aankii lagu weerari lahaa Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si cad u sheegay in dhankooda gacanta lagu hayo diyaarinta heshiis la xiriira barnaamijkooda nukliyeerka, laakiin arrimahaasi ay ku xiran yihiin xal dhanka diblomaasiyadda ah. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa si cad uga hadlay qorshaha golaha nabadda ee Marinka Gaza iyo tillaabooyinka la doonayo in hubka looga dhigo, arrintaasi oo dood adag uu ka keenay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Somremit. Ugu tag xawaalad casri ah oo qiimuhu jaban yahay.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaaladda ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.